Awal Ilaahay yaa mahadsan. Marka labaadna walaalaha nooga yimiday magaalada Muqdisho ee na soo gaarsiiyey deeqda loogu talagalay in isbitaal bulshada loogu dhiso way mahadsan yihiin. Annaguna waa ka guddoonnay dufcada ugu horreysay alaabtaa na soo gaartay, waa arag, waa ka guddoonnay. Annagu haddaan deegaanka nahna dhulkiyaa waqafnay. Waxaan ballan qaadnay inaan annaguna aan dhisnayno oon aan wax ku dardarayno. Walaalahayna marka waa mahadsan yihiin. Noo dhowaada. Bulshadana waxaan ugu baaqaa xaruntaas caafimaad in laga faa'iidaysto, intii Soomaaliya ee muslima ee u baahan inay baahidaas ka faa'iidaystaan.
Qaraabada, aad aa umahadsan tihiin soo dhoweyntii wanaagsan aa noo samaysay, waan iga mahad celinaynaa. Dadka deegaanka waxaan ku wareejinaynaa xarunta caafimaadka deegaanka Xilka Dheere, MCH-ka maanta laga dhagax dhigay dhismihii in si ugu dhaqsiya badan la dhisaa la rabaa, inay nagala wareegaan rabnaa si ugu dhaqsiya badan leh alaabtaas halkaas taallo, sida ugu dhaqsiya badan 3 maalin gudahood lagu dhiso. Bishan gudaheed waxaa la rabaa xarun caafimaadna meeshan ka hirgasho, deegaankan ay ka faa'iidaystaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo gaarnay Xilka Dheere. Ujeedkan umaana waxay ahayd in aan soo gaarsiinay agab aan ugu talagalnay, waxay ahayd caafimaad in laga sameeyo goob caafimaad. Marka sidaa aragtaan, dhalinyaradii Maxamed Cabdihaawi, ilaa khayr Allah siiya, Xusakari iyo ay dadaalkaas bixiyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah bulka Xilka Dheere inay ka faa'iidaysan doonaan. Horena waxaan u soo gudbin inay baahi badan ay ka jirto, sida anteen la'aanta, sidoo kale biyaha dhanaanka, waxaas oo dhan. Laakiin waxaan rabnaa insha Allah step step wax walba loo sameynaa, goob wax walba. Hadda caafimaadka lagu bilaabaa, waxbarashada lagu xijinaa, anteenada iyo biyahan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in ay bulshadaas ay ka faa'iidaysan doonaan. Dhalinyarada bulshada deegaanka soo jeeda ayagana way ku mahadsan dadaalka ay muujinayaan in dib ay ugu laabtaan, in 200 kilomitr inay Muqdisho ugu imaadaan, inay dadkooda sida u caawilaayeen. Wayna ku mahadsan waqtigooda gelinayaan.